Qof idinka idinka mid ah cabsi uu dadka ka cabsanaya darteeda wuxuusan yuusan ka reebin xaqa ku dhawaaqitaankeeda marku uu arko. Maxaa yeelay, laa yuqaribu min ajalin, xaq hadduu ku dhawaaqo waxa waaye ajashiisii waqtigii uu dhiman lahaa ma soo dhoweyso. Walaa yubaacidu min risqin, arsaaq loo qorayna kama dheerayso. An yaquula bixaqin, inuu xaqa ku dhawaaqo, mise aw yudakira bicadiimin, waxa waaye uu sheego, waxa waaye taas waaye. Qaybta 15aad waxa waaye qofka markii adduunye jacayl uu ku dhaco, fasaadka ku dhacaya waxaa ka mid ah qaybta 15aad ta'khiiru nnasri wa nasci almahaabati fii suduuri alacdaa'i. Nasrigii adduunye jacaylka wuxuu keenaa aafadiisii, nasrigii iyo guushii ayaa dib u dhacaysa. Waayahay, wa nascu lmuhaaba waxa waaye waxaa laga siibayaa haybadii iyo maxaan ku rahdaa min suduuri alacdaa'i, cadowga ka soo horjeeda muslimiinta laabtooda haybadii muslimiinta ay ka haybaysanaayeenna waa laga siibayaa, nasrigina dib ayuu u dhacayaa. Thawbaan Allaha ka raadi noqday wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, yuushiku, wuxuu qarka ay u saaran yihiin al umamu ummadaha an tatadaacaa, inay isku siina habarwacdaan, calaykum korkiina. Ummadaha waxay qarka u saaran yihiin inay isku kiina soo habarwacdaan, kamaa tadaaca alakalatu akalada.